Weerar loo adeegsaday diyaarad daroon ah oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa habeenkii xalay ahaa weerar ku qaaday markab nooca shidaalka ah oo uuna leeyahay bilyaneer Israa'iili ah oo marayay biyaha dalka Cumaan. Markabkan oo lagu magacaabo Pacific Zircon ayaa waxaa ka babanayay calanka dalka Liberia, wuxuuna siday shixnad shidaal oo aad u badan. Waxaana lasoo warinayaa inuu soo gaaray khasaare baaxad leh kadib markii ay gubteen qaybihii ay qaraxyadu ku dhaceen. Markabka Pacific Zircon ayaa waxaa maamushay shirkadda Eastern Pacific Shipping ee fadhigeedu yahay Singapore, waxaana iskale bilyaneer u dhashay Israa'iil. Shirkadda Eastern Pacific Shipping ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in markabka Pacific Zircon oo siday gaas iyo saliid lagu dhuftay gantaal isagoo maraya meel 240 kilomitir u jirta xeebaha dalka Cumaan. Ma jirto ilaa hadda cid sheegatay weerarkan khasaaraha geystay, hase yeeshee kooxda Xuutiyiinta oo aagaas ka agdhow ayaa marar badan sameeyey weeraro noocan oo kale ah, kuwaasoo lagu beegsaday maraakiibta shisheeye ee maraya biyaha badda cas. Weerarada noocan ah ayaa ah kuwo saameyn ku yeesha qiimaha shidaalka ee caalamka. Cabdiraan Cabdulaahi, Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.